Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii cusbaa. Maaha kii hore ee Israaca Soomaaliga haddaa u baran lahayd 6da galabnimo, laakiin waa barnaamij ku talagala oo la yidhahdo Barisamaad, oo aanu maanta idinka soo dayn doono telefishinkeenan caalamiga ah ama shaashadan imika aad daawanaysaa Kalsan TV. Waxaa laga yaabaa inay istidhaahdaan, "Talow Cabdigood muxuu maanta Israacay af Soomaaliga iyo xaggee ka dhaceen?" Waa barnaamij in badan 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 dadku nagu soo codsadeen oo aanu habeenkii New Yearka halkan kasii daynay. Barnaamijkaas oo iila joogeen ama ay dee uu igala joogeen in la yidhahdo Suldaan Ibraahim ayaa waxaa maantana uu marti nugu yahay mar labaad inaanu bal barnaamijkii dhammaystirno qaybihii ka dhinaa, aan bal hadda dee kaftankeenii iyo iska xulashadeenii iyo qubanaheennii yaraaye ma garanaysa ay wanaagsanaa inaynu halkaasi kasii ambaqaadno. Waxaan imika markaa bal kusoo dhaweynayaa barnaamijkan la yidhahdo Berisamaad oo runtii ah qaybtiisii labaad, Suldaan Ibraahim. Aan leeyahay, Suldaan, bal kusoo dhawo.
Dee horta anigu waaba iska dhowaa.
Waxaynu ka sheekaynaynaa jabkii. Waraaqahani dee iskamay dirmayninun, jab baa loo soo maraayay.
Dee ha.
Anaa kuugu horeynaya.
Haye.
Inan imika Waan anigu ma soo taagnayna, waa la iiga soo warramay.
Alle, maxaad jab isoo taagnay? Lagaaga warramay, haye waaye.
Jabka waxaan kaaga sheekaynaya.
Caawa Isku qiri mayna bal.
Ha.
Haye.
Inan imika Yurub degan oo waddanka Holland la yidhahda degan ayaa iskuul bay Burco ku timi. Inanta Burco waa ku qorin. Dadkana ka garan mayso waxba.
Waa.
Dee familiga iyo intaa yare asxaabtii.
Mooyaane, ha.
Warqad jacayl ay qortay markaa. Dee isma lahayd buuggaaga la baaraya waa.
Waa lasoo helaya.
Ha.
Ha.
Inanta galaaskii bay ka yara baxday. Intaanay galaaskii buuggii soo gaarin ayay nuxnuxdii maqashay. Maxaa sii talo mise waaba qofkii ugu dambeeyey ogaaday ba iyadu. Iskuulkii dhammaa.
Iskuulka baa waa la wada ogyahay.
Waa la wada ogyahay, waa qofkii ugu dambeeyey ogaaday.
Haye, qosol iyo iljabin bay ka war heshay.
Maxaa qosliya jabina dhagahaba loo saaro dee laga duwi maaye. Maxay ka doonay galaaskii bugaagtii? Dee gurigoodii bay dee iska qabatay. Dee ba waxay adigu qarinaysay oo iyadii ay ugu dambaysa maqashay ka war.
Wallaahi waa nasiib.
3 cisho dee kolley qaadaadhiga iskuulku markuu batay ay iskuulkii goysay. Adigu waxyaabihii markii dambe ay Burcaba kaga cartay Hargeysa ugu noqotay ayay ka mid ahay.
Wallahi wayba dhowed haddii Hargeysa kaliya tagtay, anugu badda baddeedaan tallaabi lahaa.
Nin odayoo kale aanu saaxiib nahay oo London nala jooga oo engineer TV dan ka shaqeeya mid ka mid ah ayaa aad buu wuxu jeclaa gabadhuna Jabuuti bay joogtay. Deedna aabihiina Sacuudigu ka shaqeyn jiray. Labadii envelope, labadii gal ayuu mid walba adreesku ku qoro, halkan uu dhigo, labadii warqadood buu qoray. Nasiib darra labadii warqadood baa isweydaarto, tii inantana galkii odaygu ku riday.
Haye, daf waa maqaadiiri ha.
Waa maqaadiirdii. Salaamaad. Tii inantana wuxuu ku riday oo tii odayga, galkii odayga, oo warqadii odaygana galkii inanta ku riday.
Ilan waa nin meeli waxaa leedahay.
Oo dee haa, de wuu hawaawiyayey be. Waa ninkaas adigu dee maqali qar waayey.
Qar waaye, hay.
Odaygii waa aabbaha, shoog baa ku dhacay. Talow inanku dee fartiisii iyo adreeskii odayga way tahay.
Ha ha.
Ka timi Cabdiraxmaan ku taalla. Ninka Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan baa la yidhaha.
Ha. Ka timi Cabdiraxmaan, ku socota aabihii hebel hebel. Inantii horta way isaseegeen.
Haye, dee ilan waraaqdii.
Dee ma inan baa is odhan karaysa warqadii aabihii uu waday buu kuu soo geliyey? Afar samaystiri dee ninkuu ku khaarijinaya. Maxaa lagu yidhi bay tiri, ma qof weyn baan doontanna waxaa ku taallay aabaya salaantaa dee kasoo go'day iyo xisaabaadka. Ha. Xaajigiina wuxuu ogaaday dee dhalay inuu yarku si yahay dee finish lisito oo dee waa nin weyne waa dareemay.
Raggii horena balaaya ahaay.
Balaa markiiba dee. Horta ninkaasi jacaylkiina waa warqadda qoray.
Haye.
Dee ila inantu hadday ogaan lahayd inuu aabihii u diray, waxay odhan lahayd, wallahi dee jacaylka adi awgaabaaba waxaana soo kala qasay.
Waa run.
May fahantay?
Ha, ila iyadii baan
Ila iyadii baan dilinin, iyadii baan dee maaragtay la sugine. Dee gabadhii horta halkii bay isku waayeen.
Haye haye.
May fahantay?
Ha, haye.
Odaygii dee muxuu lacag badan soo diraa? Ila wuxuu arkay inuu jecel yahay, halkaana dhaqaale baa kaga xidhmay dee.
Inaa lilah.
Ila dhaqaale fara badan mar hadduu inankii dee xisaabo waraaqa bartay, wuxuu is odhanaya dee odaygina wallaahi dee lama jiro.
Waxaa dirtaba gabdho yaryar baa lagu fooladeynaya.
dee Ayaa lagu fooladeynaya.
Arrin maaha.
Deedna dhaqaalihiina halkaasuu ka yaraaday, jacaylkiina wuu waayey, dhaqaalihii odayguna wuu yaraaday.
Ninkaa jab baa ku dhacay.
Maxaa inaad
Mool waxaa loo waxay jira nood iyo waxaa loo jiray.
Mood iyo nool.
Mood iyo nool.
Labadii wuu waayey. Dee labadii wuu waayey.
Haye.
Mood iyo nool buu dee wuu waayey.
Waryaa.
Wixii noolaana waa kan waayey. Moodkii la soo dirayna ma jirto.
Maya. Inkaar
Dee waa kii halka Hargeysa istaagay. Dee maxaguu eegi?
Waa waawiye.
Waxaad iiga warantaa berigaad waraaqaa qori jirtay.
Ha.
Adigii dee sheekada cajaa'ibkaa keenay dayaxa yidhi, kolley dayaxa aad arkayso ayay iyana halka kale ka soo arkaysaa.
Kasoo arkaysaa.
Dabeedna adigii dayaxa furiin faray.
Allaniyo markaad hawaaweysan tahay ee lagu sito, maxaa wax isu kaa sawira?
Ha, Ha. Niyow, ma istiri yaraan baad ku qalqaaliday?
Ha.
Haa dee.
Ha.
Haddaba bal jabkii kuugu weynaa adiga intaan adana igu soo boodin.
Ha. Ha. Dadkaad kusoo boodaa baa la yidhi baa ku jirta riwaayad.
Haye.
Ha.
Intaan haw igu soo odhan.
Ku soo Ha.
Ha, bal waxaad tidhaahdaa hadda, bal waxaad nooga yara sheekaysaa.
Ha, aniga jab.
Bisaraaxa.
Ah, bisaraaxa.
Ila waa layna daawanaya.
Waana gol.
Waana qosol, waa dee waqti, waa waqti zamaankii.
Ah, aad iyo
Oo dee waa waxa weeye, waa qofku inuu taariikh yaro wanaagsan uu ka sheekeeyo hayo.
Cafa Allahu camaa salaf, dee wixii tegey waa tageen.
Way tageen.
Tiigsimaad.
Ban fatxatayni bantiiba ninkaas.
Horta taa miyaan kaaga sheekeeyey?
Ha.
Badan faxata dugsigii Sheekh Yunis.
Oo miyaa dib u daawanin cajaladaha?
May, war cajiradba daawana ayaan tane.
Miya tviyada youtubeyada dib u gelin?
Maya, YouTube-ka aad buu naga buuxnaa. Anna waxaan sir iminka haddaad gasho oon waxyaalaha qaar habeen aan kaaga sheekeeyo meesha aan xusuusto, aan dib u daawado, inay xusuus hore igu soo celisaan ka yaabo.
Ha. Bal waxaad nooga sheekaysaa.
Oo gabadhii dayaxa.
Bal wax waxaad iiga sheekaysaa jabkii kuugu weynaa.
Ha. Waayahay, waan kaaga sheekeynayaa.
Haye.
Waxaan kaaga horumarinayaa hal sheeko aan kula raadinayey.
Gebigaba.
Gebigaba.
Haye.
Oo iyaduna jabkaasa.
Soo daa.
Waraaquhu marmar adiga ay kaa katibtaana way jirtaa, sida hadda ninkaa ay
Ha. Ay ku dhacday oo kale. Mood iyo nool kama waaye.
Ha, iyo gabadha iskuulka ay kaga fashilantay. Marmar adiga oo wax isugu kaa qoofilan yihiin lagaaga burburiyaana way jirtaa.
Ha.
Nin raggiisa kamid a iminka magaciisa anigu aanan iminka aanan u hamuun qabin inaan sheego.
Sheegaynin. Ha.
Baa waxaa jirtay gabadh baa iskuulka.
Had iyo jeer marka magaca la qariyo wuu iska soo fakadaa, ilaali.
Ha.
Haye, gabadh baa iskuulka. Haye.
Iskuulkan miyaan kuu sheegayaa de?
Ha, maya, ha sheegin.
Iskuulka galabtii unbay isa sii raacaan.
Ha. Haye.
Ninku xisaabta ku wanaagsan yahay.
Haye.
Gabadha gurigooda unbay tagaanoo xisaabta unbuu dee ka caawiyaa, gabadhuna xisaabta ku liidatay.
Haye.
Islaantii gabadhan dhashayna wiilka way jeclaatay.
Haye.
Xisaabta gabadhii ka caawinaya dee iyo maado walba.
Haweeney ka waa inay ka shamcashida.
Wiilkuna waa Waa inanka shamcashida.
Haye.
Inan wanaagsan weeye.
Ha.
Inankiiyow dee waa nin iskaa 13, 14 ahe.
Ha.
Showkubade iyo waxbuu wiig buu malaa u jaray gabadhii.
Oo dee iska magaalaystay.
Ha, iska magaalaysay.
Haye.
Wuu isa siiyey horta markii hore.
Haye.
Wuu isa siiyey, wuxuu yihi dee tan yare halkan kugu xidhan tahay. Dabadeedna wuu kubadihiisii wuxuu iska ciyaaray.
Haye.
Dabadeedna maantii dambe markii iskuulkii laga baxay bay yartii yarayd uu yidhi, heblahay, miyaynaan saxaafadda qaban maysa haddii xisaabtii baan ka shaqaynaynaa galabta eh? Markaas waxay tiri, maya, ayaan anigiyo waxaa ka wada shaqaynaynaa Hebel nin kale.
Hebel. Ya.
Ya, ninkii indhahan baaba soo baxay.
Waa maxay hebel ka soo galay?
Markaas wuxuu yihi, mala waa intaad maqnayde.
Ayaa jabhad meesha qabsatay.
Ya maya, intaad maqnayd baa wax loo baahdayo dee hebel xisaabta ka shaqeeya loo baahdayo. Malaa kanaa dee ma garanaysaa meeshii ha.
Ismaba odhan ba,
Markaa ismu Afgembi isma odhanba, wuu iska tegay.
Afgembi baa dhacay ba isma odhan.
Maantii dambe haddana wuxuu ku yidhi, haye, isagoo soxoojaynaya.
Aniga hebel oo ka shaqeynayna.
Ha, markaasaa la dee hebel baaba gurigiisii sii aadayo.
Ha.
Hooyaaba qadad sii samaysayoo wuu qadeynayaayo. Dabeed markuu qadeeyo anna waa ka daba tegay, xisaabtaan ku shaqaynaynaa.
Ya.
3 maalmood markay ninkii jiciirtaasi ku dhacday, waa bayuure.
Ha, waa bayuure.
Markay ku dhacday yuu ninkii fikri
Ha. Waa halkii reer Hargeysa iyo reer Burco jiciir bilaa naxariisaa ku dhacday.
Jiciir bilaa maxaa dee maya, oo weliba iskuulka hortiisa lagaaga yidhi.
Haye.
Ish min hada.
Waa ninka dagaal markaa maalintaasuu hub urursaday.
Taasi markay kugu dhacday, Ilaahay baan ku dhaartee, anigayaa kula hadlaya hadda, nin halkan joogo aanu saaxiib nahay baan jiiday.
Ha.
Anaa kaaga warrami doona sheekadaas.
Haye, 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 haye.
Dee marka lagaala wareego meesha oo saldhiggii militariga lagaa qabsado.
Haye.
Kowdhede waa nin iminkeena daawanaya isne.
Haye, haye, haye.
Marka waxa weeye ninkii markay saddexdaa ay isu gaadhay maalmood hawshaa iyada ihi, talaa ku ballaaratay, wiig buu talada rogrogay.
Haye.
Wuxuu go-aan ku gaadhay inuu labadan qof sheekadooda qarxiyo. Labada qof waa laba qof oo dee ciyaal oo yar yar.
Ha dee.
Ilaahay dartii bay isla socdaan. Wiilkan Ilaahay dartii bay gabadhan xisaabta uga shaqaynaya ee ma aha.
Ha, marka hore wax ku jireen isaga.
Laakiin ninkanna Ninkani wax ku jira.
Ha dee.
Wauna hinaasee garo.
Dabcan dee, ila waa nin ragee.
Dee waa nin ragaa, wuu hinaasay.
Waxbaa xiniyaa shiday dee.
Raggu yaryaraysi Dabadeedna wuxuu sameeyey waraaq buu qoray, saana ay soo sagootiyeen dhammaan unugyada jidhka oo uu ugu horeeyo wadnaha oo aan kasoo qalbiga kasoo maaxatay, oo ay Soo martay, oo Haa, ilaa keliyahay soo taabatay.
Ma laha e. Sambabka, halkaa beerka soo martay. Ha, waxbuu saa soo yidhi. ilaa Keliyahay soo taabatay.
Kawdhadee. Dabadeedna salaantaasu ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu iska dhigay inuu ninkan waraaqda Odayga ah ee gabadha xisaabta ka shaqeeya inuu isaga waraaqda qoray buu iska dhigay.
Ha. Haye.
Anigoo magacayga la yidhaahda hebel hebel hebel, Ninka kaluu iska dhigaya ee Ilaahay dartii gabadhan u caawinayay.
Hebel hebel hebel. Hay, ayuu ku bilaabay. Hay. Waa dagaale, waa jabhadeeyey ninkii, uu soo jabhadeeyey.
Wuu soo jabhadeeyey waraaqdii.
Waa naafadii jacaylkii uu sheegayey Jaylani. Haye.
Waa naafadii jacaylka. Ninkaasi markuu jabhay, horta markuu cunto wuu ka go'ay wiiga, cunto wuu ka go'ay oo hurdo wuu ka go'ay.
Haye.
Kowdhade ilaan waa nin geelis cirka lagu lisay.
Waxaa laga Waxaa laga goynba. Haye.
Geelayga baa cirka lagu maalayaa buuri.
Haye.
Dabadeedna xilli nusa saacihii loo baxay, ile ile il ya ile ileen gabadhu waa afraad ba bay dhigataa, isku galaas weeye wuxuba.
Haye.
Afraad ba iyadoo loo baxay, haa, iyo mooji shanaad ba waxay ahayd.
Haye. Afraad ba. Hay, hay, wado.
Ba'daasay ahayd iyo xaraf iyo raqam daba yaal.
Ba'da. Anaa ba'da ahaana dugsigii dhexe.
Maadaa ba'da ba'dii. Markii nusaaci loo yaro baxay unbuu waraaqdii u dhexgeliyey gabadhii buugga.
Haye.
Waxa uu dul saaray.
Haye.
Gabdho yarar baa waraaqdan buugga wadnayaal iyo geedana wuu ku sawiray iyo caleemo. Gabdho yarar baa waraaqdan eegay meesha saaran.
Allah un bay yidhahdeen.
Way fureenoo ka timid hebel hebel, hebelkuna galaas ku dhigtaa.
Waa lala cararay, ku socota heblaayo.
Ku socota heblaay, wayba sii akhriyeenba. Sidaa iminka gabadhii aad u ahayd warkii ay qarinaysay oo laga dheragsan yahayba iyadu gud.
iyadoo warkii ka dheerayseen. Hay. Ha igu celcelinin magaceedu iga soo boodaan ka baqayaa.
Ha hay may kugu celina.
Haye. Haye.
Sidaasoo kale ku sigatay oo gabdhihii saaxiibadeed iyo wiilashii meesha fadhiya oo warkii ogoo dee la qoslayay soo gashay nusaaci ka timid.
Haye.
War maxaa dhacay saa la yidhi. Waa tane bal eeg iyadoo la qoslaya galaaskii macalinkiiba soo gelisuu yidhi maxaad ii dhiiba wuuba akhri macalinkiiba ka dul akhriyeyba.
Keena bal.
Kii yaraabaa loo yeedhay, waryaa hebel hebel, haa, soo istaag halkan, akhri waraaqdan.
Ha.
Waraaqdii buu akhriyey. Waxan maxaad ah qoray?
May.
Maya, anigu ma qorinoo waa kaasoo gabadhii heblaaye hebel baa jecel berigaana dee waa dheer bay ahayd gabadha.
Halkaasoo aniga ma aha. Iyada iskuulkii ka carartay. Dhedh bay ahayd, ceeb bay ahayd. Ha ha ha.
Waxaan hadda maa Facebooka my baby iyo my waxaan muxuaha waxaan boyfriend la isku sawiraya maaha. Heblaaye hebel bay la aragtaa ma ahayn lagu baa iminka e Berigaa dee waxay gabadha wiil baa eegay baa dhimasho ahayd.
Haye. Haye. Ayaa dhimasho ahayd.
Allah.
Haye.
Gabadhii dee horta hooyadooda ka tuuraysaa timid, waa ta laba ku rogtay horta kaxaysay.
Haye.
Wiilkiina waa kii cararay.
Haye.
Labadoodii horta laba iskuuloo kale oo aan xaafadaba ahayn baa horta ay kala aadeen, sidiina way isku waayeen.
Ha.
Marka sheekahaasa rabeen sheekadan kula raadinayay.
Gartay. Horta gartay sheekada. Waxaan doonayaa
Aniga jabkaygii.
may anigu de jabkaygii horta waynoo dee adigu waxaan doonaya ilaa tan waxaad igu tiri waan kaaga siiro horeysiinayaa.
May, aniga kaygii baad rabtay adigu. Ha, taydii.
Kii adiga kuugu dhacay
Aniga markuu igu dhacay
ee aad la qarowdaad iminka sheegaysay. Haye.
Allah Allah Cabdi. Horta xilli fiican baynu maraynaa, telefoonadan iyo waxyaalahani dee waxba kuma qabanayaan eeg.
Haye, haye. Ha. Ha.
Marka cudur qalbigaaga ku beermo ee aad is tidhaahdo qof baad macnihii ay uu dareen kuu galay,
Nacam. Nacam.
telefoonkanaad markiiba qaadaysaa ama Facebook ama Viber ama waxbaad kala hadlaysaa qofkii.
Nacam.
Dabadeedna waxaad qalbigaagu wuxuu noqonaya wax naqaskii laga sii daayo kale, naqaskii baa kaa baxay, waad nafisaysaa.
Waad nafisaysa. Haa dee.
Laakiin berigaa may jirin.
Ma jirine, waad ku caburmaysaa qarowgan iyo hawaawigan waxaa keenaya waa qof cabursanaaye.
Hawa hadda qof qarwaya arki maysid.
Ma jirti e xaguu qarwaa imika dee inta badane.
Ha, 20 hadday meel ku seexdaan iyagoo saaxigii soo tooseen ilaa markay sii seexanayaan ba Facebooka gelayaan.
Ha. Qarowgani ma jirinoo berigii hore haweenkan nafiskaa lahaayo, haweenka way isu warrami jireen.
Ma jirin.
Raggu dee wuu qarsan jiray ninku.
Ha ha, dacayb bay ahayd oo
Laakiin dee habluhu way iscaawin jireen. Mase iyadoo aan ku iman bay saaxiibadeed ku imanaysaa.
ha
Maxaad is mooday? Cay nahay dhehblaayo walaalo.
ha,
Dad walaalaaba inaan heshiisee.
waan dabeecad xumaay marka la cayaani waan cadhoon jiray.
Maahe.
Adduunka intaan mid maagay laa caddi walaa xisaaba igu tiri maxaad isla walaalaysaa anagoo adiga baan wax ku wadnee oonu ku hagaajinaynaa horta maxaa jinac baad oo mar dambe haan baa biri mar waan dabeecad xumaay markaan cadhoodana indhaha casaan jiray, dabeedna waan ilmeyn jiray moogta cadho daraad.
Ha. Ood goor dambe hambaabirtay. Meelaad ka soo noqotayna ma joogtid. Ya.
Maxaad indha biyo, maxaa ilmada uga galaxsiinaysaa marka koodhaysa mogtahay?
Adna xanaad la hadlaysaa, iyaguna waxay moodayaan.
Anna waxaan leeyahay maxaa badahan bageliyeyba.
Marka habluhu intay isu yimaadaba dee saaxiibadeed kula hadlayso, inta ku maagto marka dambe ka odhanaysay, maxaad dee sidaa nugu gelaysaa?
Allah. Ha.
Naa walaal, maxaan kugu sameeyey? Waad iska fahmaysaa, ma ogtay?
Hay, hay.
Dee saasaanu ku naho, saasaanu ku naho, intii inantii kuu sheegaysaa misaad yara nafisaysaa.
Ha.
Marka horta habluhu way nafisi jireen.
Ha.
Se intay inantuna u tagtaabay dee inna kusii darsanaysaa.
Dee ha.
Ila intii loo soo dhiibay haddii celiso waa ceebe.
Waa ceeb, ha.
Naa waa tanu tegey.
Ha.
Fadhiga marna uu ka kacay, mar hadda caada u sheekeysanaysay.
Ha, ha.
Waa inay dee inantan waxu sii sheegtaa in yaroo macaan oo kaabisa dee.
Oo ay ku dejisay.
Maa sirwaalkan ka saaray, shaarkan qalaylka kaga saaray.
Hay, hay. Ha. Ha.
Waan kuga ogaa raganimadii, haye.
Haye.
Bal hadda iyagu haye.
Alla, sheekada jecliye, sheekooyinkaan ugu jecelahay weeyaan. Haye, waan soo arkay haddaad igu tiraahdo waan la soo hadlay.
Hee, haa, dee.
Maalinta shaahaaga iyo qadadaada iyo anaa qaba, haye.
Waxay ugu daray gabadh baan qarsan jiray inaan jeclay, waa Xamar.
Haye.
Dhalinyarada markaan isu nimaadnaa, ninba aad u ammaanay, midna aad buu caayaa gabadha.
Haye.
Kan ammaana cuntadiisa habeenkii anaaba gooraan bixiyeyba.
Ha, Allah.
Masaan ku dhaha, soomaad arag rasuul miyaad waalinta? Isagu dar Ilaahay buu ammaanaya inanta.
Ha.
Iyadoon waxba layga dareemaynin un baan arkaa anoo lasii burqamaya. Isna igama qabto, waanu ka sheekaysanaa.
Hay, hay.
Markaasuu biyaad waalantay ilaa reerkooda, ilaa inankii waa isku xaafad iyagu.
Ha.
Waa isku xaafade.
Ha.
Ilaa reerkooda, ilaa halkan, ilaa halkan, dee meel buu galaa.
Ha. Ha. Allah, haye, markaasaa dee ilaa iyadeed buu sheegayaa.
Ha, marka dambe ayaa kii iyada wax ka sheegayey ayaan luuqa isu taagaa.
Ha. Ha.
Dig waanu isgalnaa.
Haye.
Hadda wallahi waa sheeko life oo dhacday.
Ha, ha.
Aniga masaa la yidhahda, maxaa isku dishay?
Hay.
Bil isaga weydiiye. Masaa la yidhahda, aniyo maanta maad arkaynin inuu markaan kubadda ciyaaraynay suxul buu igu dhiftaa, anigu ma odhan karayo dee.
Ila ma odhan kartid badaha buu galaya.
Mana haraayo oo dhaqaaqa ma doonayo inaan dee dhawaaq kale dhagahayga ku maqlo.
Wallahi, ha. Ha. Ma jirti, hay hay.
Dee marka dambe habeenka dambe igu waan dhegeyso, maxaan dee marka waan isku maranay.
Ha.
Kalbe habeenba midkaa dee dhulka la dhigaa.
Hay.
Ayuu maalintii dambe yidhi, waar maxaa damacday dee? Waar maxaa damacday buu yidhi.
Haye, waxaan ku iri dee dadka adaa la hadlayey, meelay joogaan anugu ma aqaanay, adaa la hadlaye.
Ah.
Miyaynu sheekadaa ugu soo noqonaa tayadaa dambe aynu hadha u sheegnaa iyo tan hadda intaad aad bal u dhamayso, bal dadkan na kala furo, na kala furo.
Kala furtay.
Haye.
Qadar xayeysiisaynu gelaynaa.